Siyaasi Yuusuf Maxamed Cariish oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, gaar ahaana guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable, ayaa ka hadlay saami qaybsiga golaha baarlamaanka Somaliland ee doorashada soo socota. Siyaasi Yuusuf Artis waxa uu sharaxay qaabka ay u helayaan saamileyda doorashooyinka golaha baarlamaanka Somaliland gobolada dalku.
Horta marka hore waan soo dhaweynayaa heshiiska sideedda qodob ka koobnaa ee saddexda xisbi ay wada saxeexeen ee ku saabsan doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Waana heshiiskii ugu macquulsanaa, waayo sharciyaddii baa lagu soo noqday. Madaxweynuhu iyo xisbiyadu waxay isla garteen in komishinkii sharciga ahaa doorashooyinku qabto, komishinkii kalena support staff ama technical committee ay noqdaan. Waxaa kaluu kaga duwanaa heshiisyadii hore, madaxweynaha guddoomiyihii xisbiga ah isagaa saxeexay. Waad arkaysaa muhiimadda uu leeyahay heshiisku, halka markii hore dee guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad iyo ay saxeexi jireen. Taasi waa taa. Tan kale ee saamiga gobollada, horta waxaan aaminsanay in xeerkaa lagu galo oo heshiiskaa la qaato, oo xeerkaa 2005-ta lagu galay doorashada lagu galay iminkana. Tan saamiga gobollada ka kala, reer Awdal waxba kama maqna, ee reer Selel iyo Seylac bay ka maqan yihiin oo afar xubnood ka maqan yihiin. Sanaag Bari iyo Soolla afar xubnood baa ka maqan. Reer Saylac iyo gobolkaa Selel sababta ay xubnahoodu u soo bixi waayeen, doorashadii bay qaadaceen 2005-tii, xisbiyadii bay qaadaceen. Hal xisbi uunbaa xubintii uga soo baxday, ilaa naxariista Cali Sheekh Ibraahim Aaraye oo Udub ahaa. Marka waxay ku maqan tahay Awdal bay ku maqan tahay. Awdal saami ka maqan oo qaranka kaga maqan oo cid kale kaga maqan ma jirto. Qaabkanna waa qaabkii lagu heshiiyey, 33-kii xubnood oo 60-kii laga soo qaatay, mid walba lagu dhuftay laba iyo badh, qaranku ku wada heshiiyey. Awdal iyo Sanaag iyo Sool iyo intuba dee iyo intii dalku ka koobnaaba ay ku heshiiyeen. Reer bariga Sool iyo Sanaag Bari waxay kaga maqan yihiin dhulkoodii baanay ka dhicin doorasho. Marka maanta markay ka dhacdo doorasho, xubnihii ka maqnaa afartaa way helayaan. Sanaag Bari iyo Sool ka maqan xubnahoodana waxa ay ku maqan yihiin beelaha dhexe, oo iyagu way codeeyeen beelihii dhexe. Marka xubnihii ay ku codeeyeen ayay ku heleen. Marka baarlamankii hore ee Somaliland ee 82-ka ahaayaan doorashada ku imanaya magacaabista ku yimid 82 buu ahaa, kana 82-kii unbuu noqday. Xubnihii unbaa ku kala batay gobollada, waxaanay ku kala batay codkii. Waayo waxaan xusuustaa Muuse Biixaa la weydiiyey, la yidhi: "Maxaad ku doorat inaad Awdal ka qaadato madaxweyne ku-xigeenka?" "Waa laga codaynayaa," buu yidhi. Laakiin halkii aanay sanaaduuqdu ka hirgelaynin waxaa ka fiican halka sanaaduuqdu ka hirgelayso, in maadaama wixii cod la doonayay. Marka dee baarlamankuna saas u qaybsan yahay: 43-na galbeed baa leh, 39-na bari baa leh, guddoomiyahana bari baa leh, labadii guddoomiye ku-xigeenna galbeed. Marka wax cid ka maqan oo ka maqan reer Awdal ma jirto. Reer Saleel buu ka maqan yahay, Sool iyo Sanaag Bari buu ka maqan yahay. Mid kale oo dee jirtaana way jirta, afar xubnood oo kale oo markii baarlamanka la magacaabi jiray beela Somaliland dega oo aan ku beelahan ahayn loogu dari jiray. Afarta xubnoodee iskood u maqanee ku maqan qoladan beesha dhexana waxa weeyaan dad aan codayn jirin markii hore oo baarlamanku siin jiray in dee qaranku u gartay. Waxaa ka mida Gurgure, waxaa ka mida Jabraahiil, waxaa ka mida Carab Soomaali, waxaa ka mida Gabooye. Gabooye wuu codaynaya, xabadiisa wuu helaya. Saddexdaa xubnood baa haddii xaq maqan yahay oo qaranka ku maqan yahay oo ummad ka maqan yahay, saddexdaa xubnood baa maqan. Laakiin beelahan kale mid waliba marka la codeeyo wixiisu wuu helaya. Laakiin reer Boorame ama Samaroon xubin ka maqan ma jirto. Tusaale haddaan kuu soo qaato, baarlamankii 60-kii 33 xubnood buu ahaa, 21 Isaaq baa lahaa, xabadna Gabooyaa lahaa, 11-na waxaa wada lahaa Dhulbahantiya Warsangeli, Geedabiirsiye Ciise oo USP ah. Intaa kale SNL bay. Qaabka lagu qaybsadayna waa qaabka hore 60-kii. Marka la hadlayna waxa la yidhaha 60-kii cadaaladda ugu dhow bay ahayd qaabka loo qaybsaday. Marka 33-ka baarlamanka ee Somaliland lahayd 60-kii ayuunbaa mid walba waxaa lagu dhuftay labiyo bar, 82-ka. Saasay gobol walbana intii uu lahaabuu qaatay.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.